Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, si toosa ayaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinaynaa aan ugu magac darnay Muranka Soomaaliya. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad ahaan jirteen oo aan uga hadalno xaaladda markaasi taagan dalka Soomaaliya, oo ka mid a dalalka ku yaalla Geeska Afrika. 60kii xorriyadda qaatay, xaaladiisu ma aanay qumanayn marka kala bar laga dhigo 60kii ilaa maalinka maanta ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa murmay, iyaga ayaa dagaalamay, qabaa'il ay u kala baxeen iyo kooxo kooxo. Danaystanimo iyo weliba dadnimo xumo ayay ku sifoobeen, sida dad badan ay qoraallo noogu soo gudbinayaan. Qabiil ayaa dardaray dhammaantood, qaarkood dhuunta ayay ka hadlaan, taasoo macnaheedu uu yahay wax dheef ayay raadiyaan, dal iyo dad midna waa la iloobay. Arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, doorashadii ay ahayd 2021-ka in lasoo afjaro ayaa daba dheeraatay, xaalkuna ma qumana. Dana gaara ayaa laga yeeshay kooxaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Awalba awal bay ahayde, iminka waxaa caddaatay xaalku inaanu qumanayn. Qaylo iyo balow ayaa ka soo yeeri jiray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey, laakiin tani way daba dheeraatay. Dadka danaha gaarkaa leh ayaa ku batay, taasoo ah dhib xoog leh oo aan u roonayn dhegta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Maalinka maanta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika abaar xoog leh oo dad iyo dunyaba galaafata ayaa ka jirta. Cid la socotaa ma jirto haba yaraatee, oo xaalkaasi ma qumana.
Waa run.
Dadkuna waxaa loo arkaa in la iloobay, laakiin dana gaara la daba taagan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran u dhexeeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ma aanay jirin cid Soomaaliyeed oo fursad u haysata ama u heli kartaa inay dhexdhexaadiyaan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxay u badan yihiin dad mar walba kala raaca labada garab ee markaa dagaashan. Kuwa hadda muransan waaba la yaqaan, muranada soo socda dadkii kala raaci lahaa waa diyaar. Ayaga shaqadood ma aha cidda muranta iyo waxa lagu murmo, maxaa yeelay dadnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, waddaninimona ma jirto, sida dad badani ay qabaan oo ay nala wadaagaan haddaan nahay Universal TV. Doorashadii markii ay daba dheeraatay, xaalkuna aanu wanaagsanayn, aqalkii sare iyadoo la murmayo lasoo dhammeeyey, aqalkii hoose fari aanay ka qodnayn, ayaa la isugu yeeray madasha wadatashiga oo ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa la isugu yimid iyadoo laba garab la kala yahay, maxaa yeelay arrintu waa arrin iska cad oo sida suufka u cad in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kala raacsan yihiin labada garab ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddii marka aanay cid dhexdhexaadihiba aanay jirin, sidee Soomaaliya arrinkeeda wax looga qaban karaa loona furdaamin karaa? Shirku shalay ayuu bilowday. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah in la jiheeyo doorashada oo la caddeeyo maalinta ay dhammaanayso aqalka hoose iyo weliba doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo la doonayey in laga hadlo arrinka ku saabsan muranka guddiyada oo qaarna la bedelo, qaarna ay murmeen, si loo caddeeyo kuwa heer federaal iyo maamul goboleedyada. Dhinaca amniga ee dalka Soomaaliya guud ahaanba iyo xaalado badan oo ku xiran doorashooyinkan iyo xilliga kala guurka. Dal iyo dadi ma noola marka la fiiriyo dhibaatada xoogga leh ee ka jirta dalka Soomaaliya. Shalay qolyaha caalamka ama international communitigu Soomaaliya waxay ku magacaabeen waddanka ugu khatarta badan ee dunida ee aan la tegi karin. Maantay waxa ayaan darro ah inuu yahay waddanka ugu muran badan marka la fiiriyo siyaasiyiintiisa. Dadka Soomaaliyeed maxaa qaadayaa ku dhex jira? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan fikir ah dadka hoggaanka haya ee dhinaca baarlamaaniga oo kale, dhinaca wasiirada, maareeyaasha, agaasimayaasha iyo weliba qaybaha kale ee muhiimka ee dalka, dadka jagooyinka haya inaanay u qalmin oo ay aqoontoodu aad u liidato ta diinta iyo weliba tamaadiga, taasina ay keentay dalku inuu soco waayo oo murankiisu uu joogto ahaado. Su-aasha la isweydiinayaa maxay tahay? 4.5 ayaa lagu heshiiyey 21 sano ka hor, 2000, 22 sana laga joogaa iminka. Waddanka waxaa soo maray shan madaxweyne oo ugu horreeyey Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, uuna ugu dambeeyey marka la fiiriyo madaxweynaha iminka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 22-ka sano. 13 ra'iisul wasaare ayaa soo maray. 13-ka ra'iisul wasaare, Allaha u naxariistee, waxaa ugu horreeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka haya. Madaxweynayaashana Cabdiqaasim ayaa ugu horreeyey, Farmaajo ayaa haya. Shanta madaxweyne iyo 13-ka ra'iisul wasaare muran ayay ku dhammaysteen, oo ma jiro madaxweyne ra'iisul wasaareyaashiisa heshiis kula dhammaystay. Ma waxaa jira xanuun ka jira Villa Soomaaliya oo markiiba kala qaybiyo, cudurna ku kala beera madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Waa maya, laakiin dan gaara ayaa jirta.
Danta guud marna laguma dagaalamo, daawada, sida ay dad badani qabaan. Danta gaarka ahi waxa ay soo gelaysaa xagga madaxweynaha iyo xagga ra'iisul wasaaraha, taasina waxa ay keenaysaa in la murmo oo la iloobo dantii guud. Baarlamaankii iyo xubnihii golaha wasiiradii, odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadii iyo culamaauddiinkii ku soo bixi lahaa labada dhinac ayay kala raacsan yihiin ee muransan, xagga ra'iisul wasaaraha iyo xagga madaxweynaha. Ceelna uma qodnaa, cidina uma maqna dalka Soomaaliyeed. Qoraallo aan hayno ayaa waxay dadka qaar qabaan xorriyadda waxaa lagu helay gumaystihii ayaa dagaal lagu qaaday, dhiig ayaa loo daadiyey, taasina waxa ay keentay laba Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur, inay xorriyad qaataan 60-kii. Maxaa diidayay leeyihiin haddii hoggaanka dalka iyo maanta mansabka jira xagga baarlamaan iyo xagga wasiirada iyo xagga maareeyaasha, taliyayaasha, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobollada ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba aanay u qalminin intooda badan jagooyinka ay hayaan, maxaana hor joojiyey? Maan iska hor wareejinno? Laakiin dad kale ayaa qaba yaan lagu degdegin, waxaa dhici karta waa bini aadam inay isbeddelaan oo ay tubta toosan qaataan. Laakiin aqritaankii dadku waxay leeyihiin ka fursan mayso in layska hor wareejiyo guud ahaanba muuqaalka maanta Soomaaliya hortaagan 30-kii sano ee lasoo dhaafay oo aan wanaagsanayn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka tegey oo nolosha qurbaha aan waxba ka samaysan, maalinna aan shaqayn, carruurtoodii iyo reerahoodii dayacay, rag iyo dumar, ayaa Soomaaliya shaqo u raadsaday ayay qabaan dadku, oo ka helay jagooyin sarsare oo la yaab leh, lacag fara badanna ku qaata. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Aabbaha ama hooyada dayacay ubadkeedii oo ay waddooyinka daadsan yihiin, waxna aanay baran maadiga iyo diinta, siday dal iyo dad wax ugu qaban kartaa? Kuwa gudaha jooga ee dulmiga badan sameeyey, lugooyada iyo dhibka maleegay ayaa maanta jagooyin sarsare ka haysta dalka Soomaaliya. Aaway kuwii qumanaa, kuwii qaaliga ahaa, kuwii qiimaha badnaa, kuwii diinta yaqiinay, kuwii maadiga yaqiinay? Gadaal ayaa la xejiyey. Waxaa tusaale idinkaga filan wiil yar oo da'yar oo 20 iyo dhowr jira ayaa yidhi haddii wasiir la magacaabo fiican, qoyska uu ka dhashay ayaa markiiba shir deg dega qabanaya. Waxay leeyihiin wasiirkaas maya, waa miskiin, wax ma cunayo, afka haddii gacanta loo geliyo ma qaniinayo, nin wax dhacayo wax boobayaan rabnaa, waana hebel hebel ama waa heble hebel. Waa ayaan darro weyn, alla ka cabsi la'aan heerkaas gaartay. Dulmiga oo la taageero iyo cadaalad darrada ayaa Soomaaliya ishaa u yeeshay. Shirka wadatashiga madasha iminka 2022-ka dadku ilgaara ayay ku hayaan Isniintii, Talaadadii ilaa berrito oo Arbaca ah. Haddii wax fiican ay ka soo bixi waayaan, dadku waxay u arkaan inay tallaabo qaataan, oo dabcan tallaabooyinka ay qaadanayaanna aynu kugu soo gudbin doono barnaamijyadeenna soo socda. Aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ayaa jira aad ula socda xaalka Soomaaliya, horena ula soco jiray. Waxaan la xidhiiray aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo muddo sannada jagadaasi haya, howlo badanna dalka u qabtay. Horey waxa uu u noqday la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta intii u dhexaysay bishii Agoosto 2017 ilaa bishii Janawari 2019. Isagoo jooga dalka Kenya ayaan anigoo Maxamed ah Maxamed la xiriiray. Waxaan weydiiyey rajo intee la eg, maxaa laga filan karaa kulanka madasha wadatashiga ee Muqdisho? Horena kulamo badan waa loo qabtay, muxuu uga duwanaa karaa? Mudane aqoon-yahan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, waxa uu iigu jawaabay.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Waa runtii su-aal wakhtigeedii la joogo. Shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa mid yimid kadib markii cabashooyin badan ay ka yimaadeen doorashadii bilaabantay, muddada dheerna socotay, haddana aan si hufan loogu wada dooran xildhibaano, ummadda badankeeduna ay suluugsanayd, hadday noqoto dhinaca dowladda federaalka iyo hadday noqoto dhinaca dowlad goboleedyada labadaba. Mucaaridkuna ka muujiyeen inaysan kalsooni ku qabin doorashadan, bulshada inteeda kalena sidaasoo kale looga muujiyey kalsooni daro. Taas waxay keentay in mar kale ay dib isugu noqdaan oo wadatashi isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Wadatashigan iyo su-aasha ah maxaa laga fili karaa?
Maxaa laga fili karaa? Waxaan ku dari lahaa, maxaan ka rajayn karnaa? Waxa laga fili karo waa markii, ma aha markii ugu horreysay oo ay isu yimaadaan, wadatashina sameeyaan, haddana soo saaraan habraacyo kuwaasoo weli noqday kuwa aan kaafinayn kalsoonida dadka. Laakiin waxaan ka rajayn karnaa madaxda isu timid in go'aamada ka soo baxa, weliba iyagoo shirkan wuxuu bilowday maalintii Isniinta ahaa, maantana waa socdaa, berrina waa soo gabagaboobi doonaa. Muddadaas iyada ahna waxay la kulmayeen ayaga dhexdooda oo iswaraysanayay, bulshada caalamka oo ay la kulmeen, mucaaridka oo ay arkeen, bulshada rayidka oo ay arkeen, wixii uga soo kordhay inay qiimeyn dhaba sameeyaan, keenaanna wax dadku doorasho dadku ku kalsoonaan karo oo xor ah. Doorashada marna ma noqon karto shaati uu qof tashay uu isku cabiray. Doorashada waxaa la rabaa inay noqoto mid dadweynaha ay qiimeyn karaan, ku dooran karaan madaxdooda. Haddii ay ku qanceen waxqabadkoodiina ay ugu abaalgudi karaan in mar kale ay u adeegaan. Haddii aysan ku qancinna, ciddii kaleoo ay isleeyihiin waxaa ka muuqata rajo iyo diilo in dalka ay hore u mariyaan, dadka isku hayntiisa hayaan, amniga sugaan, dhaqaalaha hormariyaan, ciddaasay markaas ay dooranayaan. Marka waxa aan ka fili karno keliya ma ahane, runtii waa in aan ku darnaa waxa aan filayno oo aan rajaynayno in maaragta ay ka soo baxaan shirkan. Shirka waxaan u rajaynaynaa guul, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa in shirkan uu noqdo mid miro dhalah, ayna ka soo baxaan habraac iyo wakti iyo hufnaan lagu kalsoonaan karo. Waa mahadsantahay.
Hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo aan la sheekaystay isagoo jooga dalka Kenya. Daawadayaal, marka la fiiriyo madasha, dad badan ayaa indhaha ku haya. Soomaaliyi way dadaalaysaa oo waxay ku dadaalaysaa qaabka iyo siday u arki lahayd maalin qura oo ay Allah awoodala uga baryayaan dalkooda oo dega oo nabada oo nabdoon sidii hore u ahaan jiray. Laakiin saluug badan ayaa jira marka la fiiriyo xiriirka dhinaca maamul goboleedyada iyo weliba federaalka iyo maamul goboleedyada laftooda oo aan isku duubnayn, iyo weliba awoodda dhinaca doorashada. Maxaa yeeley iminka ujeeddada ugu weyn ee madashan waxay ahayd arrinta doorashada, in la sheego maalinta ay dhammaanayso aqalka hoose iyo maalinta madaxweynaha, si loo kala baxo oo dalkani uu u yeesho madaxweyne. Markaas la leeyahay waxaa la doortay 2022-ka halkii la dooro lahaa 2021. Laakiin dad ayaa ila wadaagaya, daawadayaal, war cagta xaajiyow, ma dhici karto in 2023 la gaaro. Allah awoodala ayaa og, laakiin waxaa la rajaynayaa inay arrintani degdeg u dhammaato oo doorashadan iyo xilligan kala guurka laga baxo oo Soomaaliya mar kale ay u muuqato nidaam cusub iyo dowlad cusub iyo wax walba oo cusub ee biidnillaahi kariim. Oo markaan leeyahay cusub, waxaan ula jeedaa in doorashada la sheegay la qabto, cid kasta ha guulaysto, sida uu Maxamed Cabdirasaaqba ka dhawaajiyey. Qofkana waxaa lagu qiimeynayaa dabcan, sida adduunyada aan ku aragnay, waa kartidiisa iyo aqoontiisa. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyaa waa ixigaa iyo waa ina adeer iyo waa qabiil iyo waa xidid iyo lacag buu haystaa. Soomaaliya waxaa wereeriyey lacagta. Dadka Soomaaliyeed maanta kama qarsoona maamul goboleedyada marka doorashada la qabanayo lacagaha la qaadayo inta ay yihiin, cidda qaaday, halka laga qaaday, dayuuradda lagu qaaday. Waa ayaan darro xildhibaanada Soomaaliya in lacag lagu raadinayo. Wiil ila wadaagay barnaamij wuxuu yidhi: xildhibaankeenaan Xamar kula kulannay, waxaan weydiinaa 4-tii sane lasoo dhaafay maxaad noo qabatay? Wuu qosla buu yidhi, wuxuu ku jawaabay: maadinka ayaa aniga iga bixiyey lacagtaan xildhibaanka ku noqday. Isbitaal laga sugi maayo, ceel laga sugi maayo, iskool laga sugi maayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay xaqiiqadaas ay fahmaan. Xildhibaanada maanta sida muuqata oo dad badani qoraallo ay ku soo gudbinayaan iyo teleefanada nala hadlayaan, waxay ku leeyihiin waa lacag, sida loo kala lacag badan yahay.
Hadhowna marka la tago baarlamaanka, qofkaasu lacagtii uunbuu daba taagnaanayaa, laakiin dal iyo dad shaqo kuma leh. Laakiin qofka marka lagu soo xulo qof iyo cod aqoonta, markaas Allahna gaarsiiye ayay qabaan. Allow sahal amuuraha. Cagta Xaaji iyo muranka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum wasalaam.
Waxaan kaa raali gelinayaa muddada aad ku jirtay laynka telefoonkan, kaa raali gelinayaa. Soo dhowo, magacaaga, halkaad joogtid?
Malahan, magacaygu waa Mahad Axmed Xaashi oo jooga dalka Sweden.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Sideed u aragtaa kulanka wadatashiga heer qaran ee madasha ee maamul goboleedyada iyo dowladda iyo muranka arrinta doorashooyinka Soomaaliya?
Waayo, Cagmadhigo, waxaan u arkaa inaysan kasoo bixin waxba.
Waa gartay.
Sababtoo ah Sababtoo ah dee waa ujeedaa, dadkan waa dad maaragtay usoo jeestay burburinta Soomaaliya, burburinta shacabka Soomaaliyeed.
Haye.
Wax allaale waxay rabaan inay cagta ku qasaan. Maanta waxay maraysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha kaga baxo Villa Soomaaliya ama doorasho kama qayb geli karo. Waxaa moodaa marka inaysan dan u wadin dadka Soomaaliyeed. Waa danistayaal, ayaga shakhsiyadooda iyo wixii ayaga un rabaan inay waddanka ka sameeyaan. Laakiin dhibaatada ugu badan ma aha siyaasiyiinta, ma aha madaxweyne, ma aha ra'iisul wasaare, waa shacabka Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah. Waxaa moodaa in ayaga lagu cayaarayo mustaqbalkooda.
Waa gartay.
Way istaagi karaan, way iska horwareejin karaan, way diidi karaan, way ku mudaharaadi karaan. Intii raba ha dhimato, 10 ha dhimato, 30 ha dhimato, 100 ha dhimato. Ma ahan dad damiir leh oo ma garanaysaa wax diidi kara, waxaanu yeeli kara, because markuu siyaasi ignorance ah, jaahil ah, oo kuu gorgortamaya adiga oo aadan dooran oo codkaaga aadan dhiiban oo aadan dhihin meeshaas anaa ku geystay, haddana raba inuu mustaqbalkaaga dumiyo. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Kenyadaas hadda annaga weliba ka horumarsannahay, ka dimuqraadiysannahay, ka aqoon badannahay, xataa ma samayn karaan siyaasiyiintooda waxaas because waxay ka baqayaan shacabka.
Mahad, Mahad, waad sharaxday, waa aragtidaada. Adiga hadda xildhibaanka ku matala baarlamaankii hore ma taqaan? Midka hadda lacagta lala ordayo, arrimahaas ma la socotaa inay wax jiraan?
Ma aqaano, nolosheedana ma arkin xildhibaan ani matalo baarlamaanka ku jiro, ani aan doortayo ama og ama meeshan joogo og ama wax iga bixiyo, midna ma jiro. Laakiin Cag ma dhigi, mid kale haddaan kuu sheego, maalin dhaweed waxaa moodaa madaxweynaha mar walbaba inuu soo keensanayo maaragtay ra'iisul wasaare oo maaragtay asaga aan ku fikir ahayn oo meel kale laga wato. Cagmadhiga, aan dhamaysto, oo meel kale laga wato.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweed waxaa la yiri madaxweynaha wuxuu sameeyey waxa la yidhaha inqilaab, coup buu sameeyey. Ra'iisul wasaarihii waddanka baa yiri madaxweynaha wuxuu sameeyey inqilaab buu sameeyey. Haddaba asagaa markaas inqilaab sameeyey, because madaxweynaha asaa wadankii madaxweyne ka ah, yuu inqilaab asaa is inqilaabaya. Sawirkii madaxweynaha waa bilaa respect baa laga qaaday meesha. Wuxuu yiri madaxweynaha wuxuu sameeyey inqilaab. Waa in aniga la iga amar qaataa, ciidamada dhan iga amar qaataan, wax kasta iga amar qaataan, everything. Asaa marka inqilaab wuxuu wadaa oo maaragtay dadban. Midi kale, maanta adiga Ingiriiskaa joogtaa, aniga Sweden joogaa, Yurub waa wada joognaa. Ciidamada sirdoonka adduunka inta badan waxay joogaan meelaha maaragtay importantiga ah ee laga soo geli karo ama wax laga samayn karaa, meelaha dhaqaalaha, haddii deked tahay, haddii airport tahay. Can you tell me the reason loo leeyahay ha laga qaado ciidamada mista airportka, ha laga bixiyo? Asagana dan uguma jirto, madaxweynahana dan uguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee loo ilaalinayo dhaqaalahooda, waxa la iska soo gelinayo, waxa meesha laga qabanayo. Marka ninkaas dan kaluu wataa, dan asaga u qaas ah buu wataa.
Laakiin hadda waxaa la sheegay hadalkaa markii uu soo baxay in tiradoodii la kordhiyaaba la sheegay. Arrintaa ma la socotaa?
Tiradooda hala kordhiyo waa kuma imaanin in tiradooda la kordhiyo calaacal iyo baryo iyo midna, waa amarkooda oo la diiday maaragtay ciidankan ay ayagu isfahmeen. Laakiin waxaa moodaa, Cagmadhiga, markii runta la isku sheego, aniga 99% ay markii nimankan hadda xildhibaan baalki mucaaradka ay dhihi jireen, ma xasuustaa, ha laga soo qaado ciidamada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya laga soo bixiyo. Xaggee loo soo wadaa? Soo xuduudda ciidamo loogu talagalay inay qarannimada waddanka ilaaliyaan maaha, Cagmadhiga?
Aad iyo aad, Mahad, waa mahadsan tahay. Waqti fiican baan ku siiyey. Barnaamijyo kalean ka qayb geli doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka muranka Soomaaliya Iyo Universal, fikirkaaga fayow ka dhiibo iyo sidaad u aragtid. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam, Cagmadhiga.
Aad iyo aad, mid lamida. Codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdulxakiim, waxaan joogaa Manchester.
Manchester maa joogtaa?
Haa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran shirka madasha wadatashiga?
Waxaan rajeynaya Ilahay taro ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay oo uga dhigo miday dawlad uga soo baxo, nidaam lagu dooro kale ay kasoo baxaan.
Haddii Alla yidhaah.
Taas horta midaasaan ka leeyahay. Ta labaad niyow, waxa waaye ummadaan taro wixii khayr Allaha tuso. Yarka hadda iga horreey koleto ma rabo wuxuu ka hadlaya inaan dib ugu laabto amaan ka hadlo ma rabo. Laakiin waxay moodaa dadkan siday wax ku qaybsadeen inaysan ahayn si wax oo maaragtay nidaam kusoo dhismi kara maaha.
Waa gart, sidee wax ku qaybsadeen? Tusaale, tusaale nasi.
Waxay ku qaybsadeen qabi ku qaybsadeen.
Codkaagu wuu fog yahay.
Okay, mii maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa si fiican.
Ka dadkan qabiilay wax ku qaybsadeen. Qabiilna haddii waa la yidhahdo waxaa lagu qaybsado oo la yidhahdo xildhibaan walba qabiil ha lagu keeno, haddii reerka annaga aan ka dhalanay oo la yidhahdo hal xildhibaan maaragtay qaadanayaan, qabiilku waa badan yahay. Reer walba waxay rabaan kursigaas inuu qabiil walba wax ka helo. Soomaali intaasoo milyan oo qabiil wa. Kursigii hal gobol la geeyo, qabiil walba wuxuu rabaa haddii reer la siiyo, wuxuu leeyahay reerkaas ma ahayn sanadka in la siiyo, sanadka hore qaateen. Ta labaad waxaan dhihi karaa waxa waaye xildhibaanada aanan kusoo laabanayn maaragtay reerahooda. Waa run, lacagay meesha u tageen, xaqiiq waay. Oda dhaqameedka lacag u qaatay, cag ma dhigay. Ma garatay? Ninka waa business, lacag meel gashta waay.
Waa gartay.
Xildhibaanka reerkii magac unbuu ka yaha mooye, wuu gatay, wuxuu ku gatay lacag ku gatay meesha.
Laakiin reerka maa lacagta dhiibay mise meel kale laga keenay?
Oo maaragtay Ha, ma garatay?
Haye.
Tan labaadoo kale, siyaasadda iyo maaragtay ninkan maalin walba is haystaan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, macnaha ninaa la inqilaabay iyo waxaas iyo wax jira maaha. Nimankan waxa waaye mataqaanaa, nin walbaba maantay saad u taageersan tahay, beri waxaa arkaysaa haddana dhinac kale asoo kasoo jeedo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Marka aniga waxaan dhihi karaa dadkan shacabka oo marba dhinac raaca intay iska daayaan, ha fiiriyaan ninka hadduu wax qabo waayo inuu kursiga iskaga tago.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Intuu hadda Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo joogo, prime ministerka waddanka Theresa May tagtay, David Camerona tegay. Kan hadduu wax qabo waayo waa tegaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay adigoo jooga Manchester, waa ku salaamaya. Weli telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Haa, Cagmadhigo saaxib aan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxiim oo joogo magaalada Istanbul, ah arday Soomaaliyeed oo waxbarta.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya adoo waxbarta. Ka waran, adinku ma la socotiin arrimaha Soomaaliya mase waxbarashada un baad mashquul ku tihiin ardadiinu?
Wallaahi horta Cagmadhigow, dabcan raggiina joogo dibadaha oo haysta baasaboorada kalamani, anagu dee meeshaan u laabanayno ka nimaano Soomaaliya waaye, inaan la soconaan ku qasbannahay xaaladda waddankeena.
Aad iyo aad.
Marka walaalkayo, barnaamijkeena waxaa waaye aad baan usoo dhaweynayaa caawo. Markii hore mataqaanaa arartii hore furaysay, aad baan ugu farxay saad mataqaanaa arrimaha Soomaaliya aad uga hadlaysay oon kugu hambalyaynayaa.
Mahadsanid.
Aniga ahaanteyda horta walaalkayow, waddankeena markii loo fiiriyo xaaladda uu maanta taagan yahay, sida aan moodaynay iyo sida hadda ay madaxdu dhaqmayaan, horta waxaa waaye kaafi kala dheeri, ma garata?
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu badan ee haysta waddankeena waxaa waaye qof kasta oo siyaasi ah wuxuu danihiisa ka hormariyaa danaha shakhsiga ah, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado ra-iisul wasaare, ama ha ahaado kan ugu yar ee degmada maamula. Mid walba wuxuu aaminsan yahay in uu mataqaanaa nin raga yahay oo nikarmeeda markuu danihiisa iyo danaha qoyskiisa ka hormariyo danaha shakhsiga, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaana tusaale yar kugu filan, aniga waxyaabaha aan la yaabay ee cajiibka waxaa kamid ah, 2 maalmood kahor waxaan akrinayay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo arrimaha Soomaaliya kala hadlaya Uhuru Kenyatta. Bal Ilaah kugu dharshiye, Uhuru Kenyatta Kenya xukuma oo dee anaga iyo waxaa waaye 4-tii sano u dambeysay wax khilaaf iyo dhex yileen in arrimaheeni lagala hadlo. Bal Ilaah kugu dharshiye ee waxaa waaye siyaasiga Soomaaliga ahuna uu ku faano in UN ay mataqaanaa ay qaarkood ku caadiyaan qaarkood kale inay doorashadii dedejiyaan, ayadoo doorashadu markii horeba ay ahayd doorasho dadban, in xildhibaanadeennii aan dhahay mucaaradkeennii qaarkood ay dhahaan waddanka ama aan dumino. Waxaa waaye micnaheedu cadkan ama ku cunay ama ku ciideey waaya, ma garatay? Dalka waa duminaynaa.
Madaxweynahan bixinayna, ilaah baan kuu dhaarshiyey, ilaa goormaan ku jiri karnaa anigu madaxweynahan bixinayna? Ilaa goormaan ku jiri karnaa? Ilaa goorma? Weliba hadduu qofku moogtahay dhahayo xilligii mataqaanaa dowladda naga dhacaysay, dadku waxay dad mataqaanaa aan wax aqoonin, dad mataqaanaa aan mataqaanaa badanaa jaahiliin oo baadiyaha ka yimid, laakiin dadkii wax bartay oo dibadda nooga yimaaday oo baasaboorada Yurub iyo Amerika wataa inayna dhahaan madaxtooyadan gelaynaa.
Laakiin ogow, laakiin ogow, baasaboorada Yurub iyo America la wato macnaheeda aqoon maaha.
Waxa waaye
Waxaa laga yaabaa dalka la yimid, meel baa la iska joogay, xaaladdu ma qumanayn, maalin lama shaqaynin, waa la laabtay. Baasaboorku ma shaqaynayo, dadnimada iyo aqoontaa shaqaynaysa. Arrintaa la soco. Adigu hadda waxbaad baranaysaa, Turki baad joogtaa, waxaa hadhow cariiri ku gelinaya midaan weligii wax baran. Arrintaa ma og tahay?
Dabcan waan ogahay walaalkayo, muxuma ma garatay. Baasaboorku horta qofkii wax bartay kama turjumaya, ma garatay. Laakiin adigu bilqiyaas waddankeena 80% ama 70 kamid ah dadka wax ka shaqeeyo oo wasaaradaha haystahay, hataa iska badaa wasiirada la fiiriyaaye, kuwan ka hooseeyo wasaaradaha waxay ka yimaadeen dibadda, ma garatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiim ah keliya inay haddii aysan aqoon lahayn, waxay ka yimaadeen waddan uu ka shaqeeyo mataqaanaa kala dambeyn ka shaqeeyo, nidaam ka shaqeeyo ka dambeeyo iyo kala dambeyn, ma garatay. Hadda kor waxaan dhegeysanayay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya. Hadda kor xilligii Trump oo ay haysteen ayaa Waqooyiga Kuuriya madaxweynahooda asagoo weli jawaabin Trump waxa u jawaabayay mucaaradka Kuuriya u jawaabaya, ma garatay. Oo arkaysid waddan waxaa waaye aad aragtay ayaa mucaaradka u jawaabaya, ma garatay. Bal aniga mucaaradkeenu iska badaa Kenyadan iyo waxaan waaye dariska u jawaabaane, waxay ku faraxsan yihiin in mataqaanaa maanta Farmaajo iyo kuwan dalkaasoo nabada nolol lagu caadinayo, in dalka ay doorasho ka dhacdo lagu caadinayo. Markaasay waxaa waaye sida inay aayad qur'aana ama xadiis ay soo daliishadeen ay waxay daliishanayaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ay kuleeyihiin waxay kala haashay Minister Roble. Sidoo kale kuwan ayagu waddankaasna waxaa waaye u turi maayaan.
Ugu dambaystii, waxbaad barataa, manala wadaagi kartaa maadada aad baratid hadda si aad dalkii dadka u anfacday adoo jooga Istanbul?
Walaal, aniga waxaa bartaa maado la yidhaahdo aviation and aerospace engineering.
Waa wax wanaagsan.
Laakiin de waxaa waaye waddanka aan wax u baranayna waddankaas waaye, ma garatay, naga dambeeyo oo qofka qabiilkiisa waxaa jira fiir, ilaahay ku dhashay.
Dhimale, waxaa laga yaabaa
Wax yaraan kuu sheegay walaalkayu.
Haye.
Arday walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo aniga igu kalaasa igu fasal ah agteeda fadhiisto ayaa jiro oo hamiga laga dilay oo lagu yidhi waddankan adigu waxaa tihiin 0.5, waxba kama qaban kartiin. Anigana waxaa lagu sheekeeyey adigu waxaa tahay mataqaana afartii aad tahay oo dalkan madaxweyne ka noqon kartaa. Adigu waxaa tahay arday walaalkay oo Soomaaliyeed, 0.5 tahay, waxba ma qaban kartid. Marka waxaas wax shaqayn karaya maahan.
Waxba yaan la welwelin, yaan la welwelin, yaan la welwelin. Dalkaad wax u baranaysaan iyo dadka, dad xun hadday maanta joogaan ama liita ama la saluugay, dad fiican ayaa khayr kuwaa dambeeya biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa idinkoo wax bartay.
Ugu dambeyn 5 second. Adoo mahadsan.
Adaa adiga kelmadaada ugu dambaysa, haye.
Okay, adigoo mahadsan. Marka hadda waxaan arkayay commentiga markaan eegayay mataqaa meeshaan dad waxay soo qorayaan FIFA Farmaajo, FIFA Roble, FIFA hebel. War waxaan leeyahay run baan rabaa, mogtahay. Anigu waxaan ka yimid magaalada Dhuusamareeb oo ku taal Galmudug, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waddankan xalkiisu wuxuu ku jiraa in xisbiga Nabada Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo oo intuu ka ololeeyo Dhuusamareeb codad ka heli karo, xisbiga Wadajir oo dhinaca Shukur hogaamiyana iyo xisbiga Xasan Maxamuudna ee Cabudwaaq iyo mataqaanaa iyo gobolka Gedo cod ka raadsadaan ayagoo xisbiye ah ay ku jiraan. Laakiin hebel FIFA waxa waaye dalkiisu kuma jiraan lahayn. Haddana saan ku soconana waxaa waaye dee waa arkaysa arrimaheenu meesha marayaan. Waa maastay, adoo maasta mudan.
Adaa mudan, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya waxbarashadaada oo dhammaatay iyo shahaadadaada biidnillahi kariim iyo cimri dheer biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Taay Duruus.
Xaggee joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Muqdishoaad joogtaa. Shirka madasha inuu Muqdisho ka socdo ma la socotaa?
Aha.
Maxaa guuxu muxuu yahay? Guuxa Muqdisho caawa waa sidee?
Wallaahi agma dhiga horta aan Muqdisho halke meel qiyaasi karo, laakiin ada shirka hadda may hindho Soomaalida inta badan hindho shirka hata kahayan, insha Allah kheer lay kusugayan ma.
Markaa fiirisid kulanka hadda la fadhiyo, waxaa la rajaynayaa wax fiican inay soo baxaan, maamul goboleedyada, federaalka, gobolka Banaadir, hore in loo socdo, Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garowe, Jowhar, dhammaan in doorashadu si fiican u bilaabato. Adiga fikirkaas ma qabtaa?
Wallaahi horta in badan mayl eraha walawal oo booba hanuun fadahay, laakiin ilaahay idin shay may ku rajeeyaan inta halaale ka dheeda, waana soo rajeeyaan insha Allah ka dhii doonta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa wanaag.
Maadaama aad barnaamijka igala qayb gashay, fikirkaana aad dhiibatay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Master Cagmadhige, waa ku salaama marka hore.
Aad iyo aad, mid lamid ah. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan Cabdi Cali, jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran caasimadda caawa, jawiga caasimadda ka waran caawa?
Caasimada Soomaaliya. Jooga caasimadda caawa waa iska degan yahay, waa iska okay, hadda wax dhibaato ma jiraan. Kolley oo siyaasadda xoogaa la leeyahay berri maxaa soo bixi doono.
Aad iyo aad. Dadka Muqdisho siday u kala qaybsan yihiin qolyaha shiraya, miyay iyaguna u kala qaybsan yihiin mase iyagu waa midaysan yihiin ay kula tahay?
Dadka Muqdisho kolley waa kala qaybsanaan weyn ma jirto, because laakiin aragti waa la kala duwanaan karaa.
Aad iyo aad.
Aragtida ugu badan dadka waxay taageersan yihiin madaxweynaha hadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dadka Muqdisho jooga?
Shacabka, haa.
Sababtay u taageersan yihiin wax ma ka sheegi kartaa? Adugu ma qoladaasaad ku jirtaa mise dhinaca kale?
Sababta u taageersan yihiin wax kale ma ahan, in yani wadankii uu ka dhigay dee wadan yani haybadiisii ama wadankii inuu kor u qaaday qarannimada iyo qabkii iyo dunida, oo markii yani markay noqoto dunida waxaa waaye waa Soomaaliya, waxaa waaye hadda yani waa dad yani dal yani laga cabsanayo ama yani mug ku leh sida hore macnaha ka duwan madaxdii hore oo kale. Dalka hadda ixtiraam uu yeelanayaa markay noqoto madaxdiisii, dadkiisii, baasaboorkiisii. Dadka yani markii dibadda la joogo way soo amaanayaan, xataa dadka qaarkood way soo laabanayaan waddanka.
Hagaag, markaa fiirisi dadka Muqdisho jooga dabcan malaayiin waaye, maaha oo keliya dadkii ku dhashay, dad badanaa jooga Soomaaliyeed, ka shaqaysta, baac mushtara, wax ku barta, howlo kala duwan haya, dowladda ka tirsan xubnaheeda kala duwan. Madaxweynaha taageerada loo fidinayo ma qabiil ahaan baa lagu taageeraya iyo aqoon loo leeyahay, mase karti ayaa lagu taageerayaa iyo dadnimo iyo hoggaan fiican?
Hoggaan fiican. Aniga isku qabiil ma nihin, lacag ima siiyo, biil kama qaato, weligana wax ima tiran, laakiin waxaan ku taageersanaha waxay tahay qaran, yani in yani madaxdii hore inuu madax yani nin ka fiican inuusan jirin.
Intii hadda soo martay.
Lama caamilka adduunka ahaa, yani fikir mabda ahaana u taageersanaa. 4 sano haddi kadib hadduu sii joogana, Soomaaliya waxay la mid noqon doontaa sida wadamada horumaray oo kale.
Aad iyo aad.
Yani kheyraadka waddanka waa lala soo bixi doonaa, saa isleeyahay.
Aad baan kuugu mahad celinaya.
Haddii laakiin waqti xoogaa la sabro, waqti la siiyo madaxweynaha hadda.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga Muqdisho iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, ha walaal, may maqashaa? Waa hagaag. Daawad, haddii uu kaa go'o ku soo laabo fikirkaaga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Maxamed Axmed, waa maxaa Cagmadhiga, waa ku salaamay adiga Universal TV ba.
Annagana waa ku salaamaynaa. Xaggee joogtaa, magacaaga?
Muxsin baa la yidhahdaa, Talyaanigan kala soo hadlayaa.
Aad baan ku leeyahay habeen wanaagsan xaggaaga. Ka waran arrinta Soomaaliya iyo shirka wadatashiga madasha?
Arrinta Soomaaliya way qasan tahay. Annagu waxaanu nahay gruubka taageersan horta dowladnimadan taageersannahay, ashkhaas ma taageersanin.
Si fiican.
Soomaaliya waad og tahay 5tii sano ugu dambeysay halka ay gaadhay iyo heerka ay gaadhay, waad ka warhaysaa.
Si fiican.
Maxad ka tirsan Africa oo waxbaadha wuxuu sheegay 10ka sirdoona ugu sarreeya Africa inay NISA ku jirto horta.
Waa gartay.
Ciidamadii baad aragtaa, haddii awood aad haysato ama awood dhaqaale ama awood ciidan, macnaha haybad baad leedahay, waa lagaa dambeynayaa.
Si fiican.
Askarigii shalay lagu lahaa $100 haddaadan qaadanayn waad iska tegi kartaa, waa maanta moral isagoo ku shaqeynaya oo wadankiisa jecel ayuu diyaar u yahay inuu dhinto oo furimaha difaaca ugu jiraa.
Waa gartay.
Hay-adda NISA waxaad og tahay inay airportka qeybta la xidhay Mofcon waxaa kasoo degi jira dad bilaa sharciya, dad bilaa baasaboora, dad aan la aqoon meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan horta.
Adiga marka aad ka hadlaysid NISA waxaa u cod eg tahay, ma sheegi karo, laakiin nin xoogaal u ah arrintaas, sidee kugu suurto gasha?
Arrimahaas waa la soconnaa, akhbaartaanu akhrinaa, miidiyahan la soconnaa, siyaasadda waddanku hadba meesha ay marayso waa la soconnaa. Sababtaa waddankayga rajaanu ka leenahay, kamaanaan quusan, waanu jecelnahay inuu noo dego oo wadamada caalamka la tartamo. Waa waxa aanu ku haminayno maalin ka mida maalmaha, insha Allah, sidii aanu ahaan jirnay berisamaadkii.
Fikirkaaga ugu dambeeya?
Fikirkayga ugu dambeeya waxaa weeye siyaasiyiintan isku sheegay musharaxiinta iyo mid kasta oo doonaya inay dowladnimadu ay fashilanto.
In macnaha uu bal maskaxdiisa dib u celiyo, caruurtiisa uu waddanka keeno. Nin walba caruurtiisa qurbuhu geeyey, kuwa yagiibaa waddankii joogan bilaa waxbarasho, bilaa caafimaad, bilaa wadooyin, wax ay haystaan ma jirto. Wax kasta waa low poverty baa wax kasta loogu dhintaa faqri dartii.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa in fakriga laga baxo.
Dowladnimada Ilaahay ha laga cabsado. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsanta adigoo Talyaaniga jooga oo kusoo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagdhami waa ku salaamo.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Faysal baa la dhahaa, Coventry baa joogaa, UK.
Soo dhowow. Ma la socotaa arrimaha Soomaaliya mase si kale aad u mashquulsan tahay?
Niyahow, arrimaha Soomaaliya waa la socdaa, si weliba murugo leh, murugo leh, ma garata?
Haye.
Mararka qaarkood habeenkii saddexa iska kacaniyo anagoo arrimahaas ka walwalsa, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan qaban karnana malaha inaan duceyna moogiyo ummadda dhibkan Ilaah ka saar subxaana watacaala, ma garata?
Aad iyo aad, waa gartay.
Niyahow, saddex saaboodba waan sheegaya oo kusoo koobaya, kow dheh.
Haye.
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul.
Nacam.
Haddaad wax isku khilaaftaan oo aad wax isla mildhigi weydaan, ku noqda Ilaahay, maxaa la ohan jiray, kitaabkii u noqda, maxaa la ohan jiray, sunnada.
Si fiican.
Annaga lilasaf shadiid waxaan maraynaa maanta beesha caalamka wax lagu yidhaahdo inaan u noqono, ma garata?
Aad iyo aad.
Oo kii meeshiisa wax ka waaw yidhahdo beesha caalamka waxaan u sheegaya uu yidhahdo, ma garata?
Aad iyo aad.
Waa nasiib daradan haysata weeye. Meesha culammada loo yeeri lahaa, dadka ulinaha cilmiga le, macrifada le, dhiila arrintan maxaan ka samaynaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Wejiyaan hilmaamay 4 sano kahor baa maanta tviyada ka arkay oo naxdin soo gelisa, ma garata, iyo niyajab.
Aad iyo aad.
Taas mid waa. Midda kale, midda kalese waxa weeye dadka markaa meel loo dhiibayo, Nabigu wuxuu alayhi salatu salaam: idaa wusida alamru min gayri ahlihi fantadir isaaca. Yani qof meel uusan ku habboon haddii loo dhiibo, jagal la isaga dhiibo oo wixii uusan aqoon loo dhiibo, waa min calaamaati saaca, ma garata?
Ha, waa jahawareer.
Waa jahwareer wey. Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, waa nimanka la yidhaahdo, maxaa loo jiray, midooda musharaxiinta, waxaan dhihi lahaa arrintaa naga soo gebagabeeya, hal nin doorta, hala tartamo Farmaajo, codkiisa ha noqdo Khayre, ha noqdo Cabdiraxmaan, ha noqdo Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif, mid karo ha noqdo, hal nin oga dambeeya asaga madaxweyne kaga dambeeya, la tartamo Farmaajo, waxaa ka heshaan wax ku qaybsada.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya Coventry adoo jooga iyo sida aad Allaha awoodda leh qowlkiisa u xasuusisay. Wax fiican oo lais sheegi lahaa ma jiraan. Waa kaaga mahad celinaya, maasha Allah. Ducadana joogto ka dhig haddii Alla ka dhigo adoo Coventry jooga.
Waxaan kusoo koobaya waxa weeye abaartan iyo rafaadkan iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya intaa ka badan ma xamili karaan, ma garata?
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka niyo waanu ayagana u ducaynaynaa, Ilaahina waxa maxaa la odhan jiray xaqa ha waafajiyo, dhibkan ummadda Ilaahay ha ka qaado subxaana watacaala.
Aamiin.
Arrintaana lasoo gabagabay, bilaa kusoo dhamaatay, bilaa kusoo dhamaatay. Haddii kale waxaa weeye dadka culamada loo noqdo, culamada la iska daaya beesha caalamka, ma garata?
Aad iyo aad, aad baan hadalkaaga uga dhadhansaday, ma garatay? Halkudhig bay ku tahay, soo maha halqabsi?
Aad aad iyo aad, madax xanuun iyo niyadjab baan ka qaaday.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay anigana haddii Alla yidhaah Ilaahay maaragtay toobada iyo taqwada iyo tawxiidka Allaha waafajiyo ummadda. Ducadaadana badi insha Allah. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Axmed Xaaji Cagta, waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Maalmahan laysma maqal, mashquul baa la noqday. Omicron ayaa ka bilowday South Africa, adduunkana ku faafay. Ii waran xaaladda, ka waran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi aad baa u ladanahay annaga koley, inkastoo cudurkii xaggeena oo lagu sheegay oo aad aad aan ugu caafimaad qabno dadkii hadda sidii hore loo malaynaya maaha.
Maasha Allah.
Dhakhaatiirta si fiican bay heegan u tahay.
Maasha Allah.
Wax walbana macnaha oo sidii la rabay u kala socdaan, inkastoo wadankii oo weli xaniban yahay oo weli aan Afduubkii iyo wax walba dadkii ay wada qaadanayaan, balse insha Allah sidii hore waa laga fiican yahay.
Waa dareemaya.
Dad saa loo maleeya maaha hadda cudurka cusub.
Maasha Allah. Ka waran shirka Xamar ka socda, madasha wadatashiga federaalka iyo maamul goboleedada iyo doorashada daahda iyo xaalkaas waa sidee?
Wallahi shirka madasha wadatashiga ee macnaha hadda Xamar ka dhacaya aad baan usoo dhaweynaynaa. Annaga haddaan ana communitida Koonfur Afrika ee hadda si toosa ula socota arrimaha Soomaaliya, aad baan usoo dhaweynaynaa. Khilaafkii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha soo dhex marayna, insha Allahu tacaala waxa meesha ka bixi doona unbuu noqon doonaa. Waxaa la yidhi macnaha kheyr wax kaama dhibe, shar u toogahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa shirka hadda socdo Sida u dhaqsiyaha badan kolley berito unbuu soo gabagaboobi doonaa. Wax kheyr qabo, wax fiican inuu kusoo gabagaboobo. Soomaaliyana inay gadaal u dhacda lagama yaabo, hore inay u socoto. Waxyaabo badan dadka tabanayaan waa jiraan, laakiin macnaha waxaa la yidhi mar walba marka kasii dambeysa tallaabada macnaha marka dambe kasii fiicnaanaysaa, insha Allahu tacaala. Dadkan waxaan leenahay dad badanoo waxaa jira shacabka daalay, waa daalay shacabka hataa qaaran oo cubursan oo aan hadli karin. Marka anaga waddanka dibadiisii baan joognaa, wax walbana waa maqlaynaa, waana macnaha inkastoo meeshii aana joogin wax walba waa lala socdaa. Balse insha Allahu tacaala dowlad fiican oo macnaha Soomaali ku hana qaada ee ku barbaarto ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, oona sanad waqtiga dambe oo doorashada dhici doontana cod iyo qof iyo cod ay ku dhacdo.
Aadaa umahadsantaa Cumar oo South Africa jooga. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijkeena Muranka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Walaal waa mahadsan tahay. Ciisa la yidhaha. Walaal waa mahadsan tahay. Cagta Xaaji waa ku salaama adiga Universal.
Aad iyo aad, Ciise, waa ku salaamaya. Ka waran kulanka Muqdisho ka dhacaya, xaalkaa waa sidee bay kula tahay?
Wallahi niyow, kulanka uu ra-iisul wasaaruhu garwadeenka ka yahay, ay midowda maamul goboleedyada laftigoodu ay ku jirsan yihiin, xaqiiqatan caqabad anigu waxaan ka baqayaa caqabada una hortaagan, laakiin Soomaali waxaan isleeyahay wax fiican waa ka soo baxayaan haddii madaxweynihii hore oo faraha kala baxo arrimaha uusan isagu laguha qaban.
Sidaa dee muuqanaysa, meesha lagu shirayaa waa meel caana, kaamarooyin baa ku dhegan, telefishinadii, raadiyaashii ayaa halkaa ka tabinaya shirka bilow ilaa dhammaad. Go'aamada halkaabaa laga tabinayaa, in go'aanada ay fuliyaan baa la rabaa, maaragtay, inta ay qusayso. Arrintaas ma kuu muuqata miya in la samayn karayo, walow hadda ka hor ay murana dhaceen oo saan oo kale la isugu yimid, laakiin haddana doorashadii daahday? Arrintaa ka waran rajada iyadaa?
Wallahi cag ma dhigow, maamul goboleedyada laftigoodu dad badana la dhaliilsan yahay markii runta laga hadlo, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaa lagu tiriyaa caqabada Soomaaliya hortaagan ee madaxweynihii hore dhibaatada dalka uu ku gaarsiinayo inay ayaga yihiin, in hal Soomaaliyeed u muuqane hataa ay baqayaan, ay isleeyihiin haddii Farmaajo maanta kursiga baneeyo adinkana waa ka daba tegaysiin oo maarata waa laydinka dabageynayaa, oo baqdin damaanad qaada ma haystaan. Waxaa ku kalifaya dalka inay qaribaanna waxayna haysan damaanad qaad. Ninka Farmaajo ka dambeeya ayna ka haysa ay ka wluulayaan oo isleeyihiin hadduu Farmaajo tago adinkana waa laydin bixinaya.
Maxaa kalifaya? Eeg, maxaa kalifaya welwel? Waxay yani maamul goboleedu way siman yihiin, nidaam iyo hal sharci bay ku dhaqmaan. Dabcan dabeecadda qofka hogaamiyaha waa ka duwanaa kartaa qofka kale. Marka cabsida gaarka ay qabaan waa maxay? Iyagu miyaanay u dhalan dalka?
Cabsida gaarka ay qabaan, cagma dhigo, waad ogtahay Baydhabo 2018 wixii ka dhaca December, waad ogeed 13-keedii dhiigaa ku daatay, ciidan Ethiopiana ka qayb qaatay, Lafta Gareen meesha wuxuu kusoo baxay dhiig. Waad ogtahay ninkan kale Qoorqoor laftigiisa, waad ogeed Ahlu Sunna xoogaa looga saaray, oo waad ogtahay mataqaanaa Xaaf waa laga faramaroojiyey. Ninkan Hirshabeelle haysta sidoo kale waa nin la qaaday oo meesha la geeyey, ase wax ayagu rabitaanka dadkooda ku yimid
Laakiin adiga arrimahaas maxaad ku caddayn kartaa adiga?
Xaqiiqatan cagma dhiga, waa wax muuqda waay. Adigaaba wariyaha oo maarata la socdo noo tabinayaba in meesha dagaal ka dhacayay.
Anigu ma ogi, anigu ma ogi.
Adiga saxaafadiyaaba noo sheegaysa.
Londonaan ka joogaa, laakiin eeg, waxyaabaha la isu sheego dabcan waa la dhegaystaa, kadibna waxbaa lagala baxaa. Maanta raggaasi ayagaa hogaamiya dadkoodii, xoogna kulama joogaan. Cali Guudlaawe dadka uu la joogaa waa dadkuu ka dhashay, Qoorqoor dadkuu la joogaa waa dadkuu ka dhashay, Lafta Gareen dadkuu la jooga dadku ka dhashay, Cumar Finish dadkuu la jooga dadku ka dhashay, Saciid Cabdullaahi Deni dadkuu la jooga dadku ka dhashay, Axmedoobe dadkuu la jooga dadku ka dhashay. Nin lagu qasbay dad islaameed ma jiro. Adigu arrintaas maxaa kaa indhasaabaya kula tahay?
Feri, hal shay keliya haddaan kuu sheega, cagma dhigo, gobolka Banaadir waad ogtahay ninka meesha mas-uulka ka ah maamul goboleed uma dhisna, waa nin digreeto madaxweyne lagu soo magacaabay.
Taas waa nidaamkii runtaa waay, taas waa nidaamkii ka jiray gobolka. Eeg, taas gobolka ninkii ka horreeyey, Allah u naxariistay, Engineer Yariisow, ninkii kasii horreeyey ee Taabit, dadkaasoo dhan waxay ku yimaadeen dekreto. Wax u gaara Cumar Finish maaha.
Marka Cumar Finish laftigiisu ma haysto maamul goboleed dadkiisu soo doorteen oo isagu yacni matalaya ma haysto.
Laakiin gobolkii fiiri, waa dadka u dhashay. Fiiri, adoo raalliya, maadaama muddo dheer guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada madaxweynaha markaas jooga uu magacaabaya, saa la socotidba, wax uga duwan yahay Cumar male. Laakiin marka hadhow nidaam la raaco, matalaadu timaado, Doorashadii qof ay timaado, marka gobollada kaleo ka mid noqonaya. Marka Cumar, wax ku gaara gobolka Banaadir ma jiraan. Intii soo martay 60-kii ilaa hadda kulli madaxweyneyaasha ayaa magacaabayay, soo moogid?
Waa runtaa, laakiin midda maanta Soomaaliya federaal ay ujihaysatay, waad ogtahay, maqaamkii Banaadir ma
Maqaalkii Banaadir waddaduu kusoo jiraa sidaan arkayno annaga, sidaan arkayo waddaduu kusoo jiraa saan u malaynayo.
Waa sugaynaa, laakiin annaga waxaan qabnaa welwel ah. Halka Soomaaliya waxaa caqabad ku ah madaxweynihii hore Farmaajo oo hal sano sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, waad ogtahay.
Rag kale eeg, rag kale eeg, rag kale oo jooga Muqdisho ama gobollada ama dibadda oo siyaasiyiin maanta ah ama siyaasiyiin hore, dhammaantood waddaniyiin miya?
Midda oo xaqiiqatan horta in runta layska indhasaabo ma aha. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waddankan markuu qabsaday, dad badan oo Soomaaliyeed soo dhaweeyey, waa loo riyaaqay, gacmo furna lagu soo dhaweeyey dal iyo dibad.
Si fiican.
Laakiin maanta wuxuu taagan yahay ilaahu mar naga wad, asagaana isgaarsiiyey.
Haddana dad taageersana jira.
Maamul xumadiisii waa ogahay weli inay jiraan wadaniyiinta Farmaajo, wax dhan waa la socdaa.
Weliba dadka u dhashay, eeg, weliba dadka u dhashay gobolka Banaadir dad ka mid ah.
Waa dad fara ku tirisa gobolka Banaadir u dhashay, waa dad Aad ogtahay inuu jidadka ka xirtay, dhibaato badan u geystay, wax dhan waa wada ognahay.
Aad umahadsantahay.
Laakiin waxaa la rabaa xalka Soomaaliya madaxweynihii hore Farmaajo inuu siiyo fursad ummadda, uusan caburin.
Waa ra'yi fiican.
xalka Soomaaliya, xalka Soomaaliyana ou daayo, uu ra-iisul wasaaraha u daayo doorashada iyo amniga dalka.
Waa ra'yi fiican.
Saasaan ka rabnaa annagu. Isaguna waxa uu baneeyo Villa Soomaaliya.
Ra'yigaagaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada kuu gaarka ah. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Intaanu usoo gelin waa ka cudur daaranaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, oo isagoo jooga Kenya iga ogolaaday fursada inuu barnaamijka igala qayb galo. Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa barnaamijka soo saaray, Cabdixakiim Alfaqi ayaa farsameeyey, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Guud ahaan wixii ku soo kordha shirkan iyo shirarka kaleba Universal ka dhehda biidnillahi kariim. Inta ka horreysa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.